Wallahi waxbaa ka dhacay reer Burco oo dhaawicii iyo meydkii soo kala gurayana aynu aragno. Ambalaasyadiiba dadkii qaadi waayey, shicibkiibaa gurmanaya, baabuurtii shicibka oo lagu soo guraayo dhaawacii. Meyd maba guri karaanba meyd. Aniga maanta waan mantag ba i qabtay maanta, wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka saad wada aragtaan, waxaa halkan heega ku jira gaadiideedii ilaa garuusirada gobolka Togdheer. Sidaad ogta, waxay xaalad ka soo kordhay magaaladii Soole, xarunta gobolka sida Saanood. Baabuurtii imika wada diyaar, waa wada heegan, waana iskaa wax ku qabso. Waxaanu la dareen noqonaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo wixii ka baxsan ee ambalaasyada awoodi kari waayaan aan annagu diyaar u nahay, iminkana aanu ku soconno taliska.
Wixii ambalaasyadu awoodi kari waayeen, nacamtii ambalaasyadii dhaawacii waa ka tira batay. Wixii ay isu geysteen dowlad kusheegu dhaawacii waa ka tira batay. Meydka laguma jira haybtiisa, meydku Nugaal gudaheedu daadsan yahay iyo goonyaha Laascaanood buu sida kashkaashka saa ugu waraya. Saaka waan qaracmayaan meydka raggee saa u daadsan. Ma meyd bay soo guran karaan? Dhaawac bay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtid dunida daafaheeda, soo dhawaada, maalin wacan wanaagsan. YouTube channelka haddaad ku cusubtahay waa Yasmintina Channel, soo booqo. Hore haddaad ila joogto aad baad ugu mahadsan tahay. Page Facebookayga haddaad ku cusub tahay laftirkiisa soo booqo, waa Yasmintina, soo follow gare, YouTube-kana subscribe soo dheh. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala alihi Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala alihi Ibrahim innaka alxamiidu majiid. Haddaan intaa kusoo dhaafo, xali toole waxaa ka dhacay magaaladay Laascaanood dagaal lagu hoobtay, lagu hoobtay baa ka dhacay. Marka ay dhanaan tahay raggu sidiisaba waa kala baxaa. 80 jiro cabaadaya markii lasoo qabtay iyo 20 jir jeestaynaya markii la qabtay waa dhacdaa. Yaa dhali kara dee reerkii dee la oran jiray yaa alhartiya allaandheeriya. Laandheerinimada lagu sheegaya waa geesinimada. Saasaa loo kala adagayay. 80 jir iska cabaado waa khalad, khalad ay kaga soo hadhay. Haddaan intaa kaga soo tago, horta anigu intaana warka inoo gelin oona inoo qaadaa dhigin, war anigu xasaasiyaan hayaa. Jiidaan la hadlayay, jiidaana ku xidhanahay, ma garateen? Because naa gurigeedii uu dagaal ku jiro baan ahay. Marka meydku waa kashkaash, saasuu u daadsan yahay meydku. Habar badan gurigeeda maanta geeri baa taa, laakiin war ma hayso. Habar badan gurigeeda geeri baa taallo, meydkeedii saasuu u waran yahay. Waan argagaxay meydka laygu qabtay kamarada, waan shooga intuu tiro la ekaa. Meydkiina waxaa waran yahay Laascaanood. Haddii hadal idin gelahayo, haddii kale idinka idiin taalla. Kusoo dhawaada balwaan.
Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka qarxay aaggii Gooja Cadde. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidanka xaqudirirka deegaanka, waxaan ula jeedaa jamaahiirta SSC, iyo jabhaddii SNM. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi oo xilli aroor ah saacadda Geeska Afrika.
Waxba hidir waddaada sheegi maysa beenta ahiye, hala dhegeysto wararka.
Ka qarxay aaggii Gooja Cadde. Saraakiil ka tirsan jabhadda SNM iyo ciidan ay wateen waa go'doon. Saacadaha soo socda raggaasi laguma tashanayo, ama iyagoo nool bay isku dhiibi doonaan jamaahiirta SSC, haddii kale mid mid baa loo toogan doonaa hadduu Allah idmo. 10 daqiiqo markay risaastu socotay, SNM-ta waxay ka carareen gaadiid dagaal iyo hub meesha u yeelay.
Cararku waa
Haddaba sideebay ku dhacday 10 daqiiqo gudahood in ay jamaahiirtii gacanta ku dhigaan hub iyo gaadiid?
Cadaadweyn. Oo la kala tegay baan u taagnaa. Ku socda, ku socda.
Ileen SNMtu dagaalba ma yaqaanaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guulaha isdabajoogga ah ee jamaahiirtu ay ka gaarayso dagaalkaasi Gooja Cadde. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan, soo dhawaada. Haddaba dagaal ayaa ka qarxay aagga Gooja Cadde, duleedkii Laascaanood. Dagaalkaasi jamaahiirta SSC iyo weliba wuxuu u dhexeeyaa jabhadda SNM. Waxaan qadka telefoonka ku waraystay Cabaas Madani oo ka mid a suxufiyiinta reer SSC, xoog ogaal ah, wax badan la socda, oo markay xabaddu ka bilaabatay deegaanka Gooja Cadde aniga iyo isaga iyo group ka tirsan saraakiisha jamaahiirta SSC aynu ku wada kulansanayn group WhatsApp ah, kadibna xogtii oo dhammaystiran aan door biday in aan Cabaas Madani wax ka weydiiyo. Haddaba waraysigii Cabaas aan ka qaaday oo dagaalkaasi quseeya ila dhegeysta.
Aad iyo aad baa.
Adduun waa adduun aabihii wasaye, been baa laisku saqaynayaaye, daawada runtaa laidinka dabageynayaa.
Tahay Cabdulaahiyow, waktigaan ku sugannahay waa xilli aroora, xilli hore, waa 18-kii bishii saddexaad. Laascaanood barigeeda, gaar ahaan agagaarka Gooja Cadde iyo Maraaga, waxaa ka bilowday dagaal culus. Runtii la oran karo 15-kii beri ugu dambeeyey dagaalo isku tuurtuura marka laga yimaado, waa dagaalka ugu cuslaa dabcan capacitygiisa iyo ciidanka iswajahay marka la fiiriyo. Dagaalkaasi hadda ayuu bilowday. Waxaa la maqlayaa madaafiicda waaweyn, waxaa la maqlayaa hubabka sida kala duwan, waxa hadday tahay taangiyada, hadday tahay dhashiikayaasha. Waxaa jira dabcan dagaalkan wuxuu kaga duwan dagaaladii hore, infantryga ayaa xitaa is arkay oo sidaanu kolley saraakiishu
Waa laysu galaan kuuri meydka daadsan saaka kabaha layskala baxay.
Ay noo xaqiijiyeen. Hadda mudduu socdaa dagaalku, waxaana la saadaalinaya inuu yahay ama bilow u yahay dagaalo dabcan la rajeynayay ama dadku naawinayeen, dagaalo waaweyn oo ay martigeliso bariga magaalada Laascaanood, halkaas ay isku horfadhiyeen ciidanka xaqudirarka iyo jabhadda argagixisada SNM. Xabaddu way socotaa. Dagaalkan wuxuu bilow yahay dagaalo waaweyn oo dabcan dadkuna in badan naawilayeen. Waxaa la socotaa 15-kii beri ugu dambeeyey dagaalo waaweyn ma dhicin. Waxay taasi maysan ka dhignayn nabad iyo waan waan iyo wadahadale, waxay ka dhignayn dhinacyada markaasi ku dagaalamay halkaasi waa ciidanka xaqudirarka deegaankan iyo dhulkan iska leh SSC iyo ciidanka xaqudirarka ama ciidanka waxa weye haddii la kuleeyahay xaqdarrada ku socda jabhadda argagixisada. Marka waa laysu uruursanayay. Waxaa jirta shalay oo kale dagaal ayaa
Oo la kala tegay baan u taagnaa. Ku soco. Hadday dhici lahayd waxbaa ka dhacay saake.
Isaguna ka dhacay halkaasi maanta uu dagaalka ka bilowday kadib markii toga Maraaga oo meel kamid ay ku jireen ciidanka SNMtu uu roob runtii uu ka da-ay, halkaasna gaadiidkooda dhiidhi ku galay. Dhowr jeer bay isku daya inay ka baxaan oo dhanka Gooja Cadde oo runtii waxba aan ka fogeyn u muuqata inay u baxaan oo laamiga ay tallaabaan. Taasi uma aysan suurto gelin oo afarta kolana ciidanka SSC ayaa ka xiga. Waxaana taasi ay ku kaliftay in waxa weeye weerarku uu ku socdo, fursadna ay u waayeen inay markaasi ku baxaan. Marka Cabdilaahi, waxaa kaloo la sheegayaa oo aan maqlaynaa oo saraakiisha noo sheegayaan iyo xogahaan helayno in Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii ciidanka Tukaraq haystay ee markaasi beesha Habar Jeclo u dhashay ee hadda ka horna tviyada ka hadli jiray, oran jiray ciidamadeedu haddii aysan midhmidh ka hadhayn waa dagaalamanaa, ninkaasi go'doon buu ku jiraa. Dabcan warbaahintoodaa sheegaysa waa nin go'doon ku jira. Marka wuxuuna kamid yahay ragga hadda kole ciidanku ay isweer ka hayaan.
Adduun adduuna waa bahaws.
Soo socdeen gacanta lagu dhigo nolol ama geeri, insha Allah.
Waayahay, dagaal qaraar ayaa.
Haddii ay dhici lahayd saaka way dhacday. Waxba dadkan madaxa kishishka loo geliyey ee iyaga ka midka ah ayaan dadka tusin. Waxa kale oo aan idinka dabageynayaa ama uu balwaan iyo balwaankani waaba jimba uu soo faqay dadka ay haysteen, maxaabiista ay haysteen iyo xilligay ahaayeen. Laakiin landheera laba mahay. Bal wiilkaasi si uu hadla daawada, ama mar hore hala qabto ama saaka hala qabtay, bal wiilkan daawada 80 jirkiinana waa idin tusayaa.
Mudalib Cabdishire. Ciidan beledka Ciise Maxamuud baan.
Laba xiniyood geesi.
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeya ugu soo helay.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee inay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Libaax libaax dhalay. Kuwaa wiilashii, waa kuwaa wiilashii, waa kuwaa wiilashii Harti, waa kuwa hadal waxba tari maaye. 80 jirka abtirsanaya ee isaguna ka hadlaya sida loo qabtay, isna kusoo dhawaada ee bal laydinka hayo.
Ibrahim Yaasiin Ciige.
Waa qaracansan.
Qabiilkaygu waa nin waxaan ahay nin Ciise Muuse baan ahay. Ciise Muuse marka laga taga nin Aadan Ciise baan ahay. Aadan Ciise marka laga taga nin reer Cadaawa baan ahay.
Ciidankaa ka tirsaneed magacooda iyo guutaa ka tirsaneed?
Waa sideedaad baan ka tirsanaa.
Taliyaha ku xukumay ururkaaga magacii guutadaada?
Taliyaha guutada sooma hadee.
Ha.
Taliyaha guutada waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayre.
Nin weyn baa tahay maanta, da kuma dhinna. Waxaad kusoo duushay deegaan aadan lahayn. Maxaad ka aaminsan tahay deegaanka aad kusoo duushay?
Kolley adigu way dhacday, arrinkaas wuu dhacay. Si kastaba ha noqoto way dhacday. Waxa weeyaan duulimaadka laftiisa.
Ah, duulimaadka laftiisa waa ka naxay wallahi. Ninkan oday weyn oo iska rafaadsan weeyaan, walaa waa ka naxayaan, waa isagaa qalbi jabsan oo kaa naxinaya.
Aniga kolley dhawaan baa meesha la keenay, guutada laga keenay, laakiin waxa weeyaan Waa kolley wax qadara dee.
Xaggee lagaa soo qaaday?
Waxaa laga soo qaaday Dacar Buruq, waan deegaanka anigu reerkaygu yaalaan laga soo qaaday.
Waa xaqdarri kule. Maxaad soo doontay? Xaqdarre inay tahay oo helunaad tahay dad dhimatid waad sog tahay, ku soco.
Marka hore Dacar Budhuq baa laga soo qaado xafiis duleedkeeda.
Haa.
700 oo kilomitir baa kusoo lugaysay.
Ayaa kolley soo halkan baa la keenay.
Sidee halkan dadka ugu laysaa?
Maya, adigu arrinka soo dhacayna.
Maya kuye, waa dhacay inaad arkuyo. Waar fulaynimada iska daaya, xaarka iska celi.
Dee arrinka dhacay soo
Arrinka dhacay wax jira.
Waa khalad dee.
Khaladna ina dembi ma ahaay.
Waxaa halkan lagu keenay si aad dad aan aadan xaqdarraad ku laysaan oo deegaankooda kusoo duushaan.
Of course, dad inay xaqdarro ku laayaan baa loo keenay, way kusoo duuleen, waa khalad dee.
Waxaan u dirayaa fariin kolley waxa weeyaan meelihii dee deegaankoodu yahay inay tagaan baan kolley fariin
Deegaankoodina waxaad ku laysaan oo xaqdarra weyn dagaalamayaan.
Hay.
Okay, saaka oo maxaan ku dhahdaayey xaqdarraydu marka ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa? Annagoo saraakiisha kula joogna, ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa oo aad leedahay?
Waxaan u dirayaa fariin kolley waxa weeyaan meelihii dee deegaankoodu yahay inay tagaan baan kolley fariin.
Deegaankoodina ku noqon, deegaanka Dhulbaanta ka baxaan ay ku dagaalamayaan.
Hay.
Okay, saaka bundada aagada ka dagaalamaysa meesha.
Ibrahim Yaasin.
Muuqaalkan intaasuu ku go-ay. Muuqaal kalena wuxuu ku sheegayaa, muuqaalkaa kala go-ay mooyaane, wuxuu sheegayaa inuu carruur yarar ku biilan jiray. Bal kuwana kusoo dhawaada, kuwan saa u foorfoorara. Calanka Jabuuti buuba xidhan yahayba, garabka ugu xiranba. Waa run, ciidanka looma kala hadhin. Muuse iyo Guuleed ma kala hadhin. Ee Guuleed laynaisha Ismaaciil Cumar Geelle. Guuleed madaxweyne wanaag, Allah u naxariisto Xasan Guuleed, madaxweyne wanaagsan buu ahaa, laakiin Jabuuti laftirkeeda quduraa haysatee. Kusoo dhawaada.
Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aan hayno ee qabanay. Waxaa waa meli saaka intay weerar isku day ay soo qaadeen, weerar soo qaaday, waa ku jabeen, gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheeganaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti, waa booliis, xataa military ma. Marka waxaan u Waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro.
Militariga waa boolisa. Dhulbahanta laysu bahay.
Raggooda uu dagaalamayo. Markaada waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ama se soo raaca, waxaa doonta soo sameeya, laakiin anagu niman dalkooda diyaaranay, qaybadoodina saaka waa kuwa.
Wallahi waxbaa ka dhacay reer Burco oo dhaawicii iyo meydkii soo kala gurayana aynu aragno. Ambalaasyadiiba dadkii qaadi waayey, shicibkiibaa gurmanaya, baabuurtii shicibka oo lagu soo guraayo dhaawacii. Meyd maba guri karaanba. Meyd aniga maanta waan mantag ba ay qabtay maanta, wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka saad wada aragtaan, waxaa halkan heega ku jira gaadiideedii ilaa garuusirada gobolka Togdheer. Saad ogta, waxay xaalad ka soo kordhay magaaladii Soole, xarunta gobolkaasi Laascaanood. Baabuurta imika wada diyaar waa wada heegan, waana iskaa wax ku qabso. Waxaanu la dareen noqonaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo wixii ka baxsan ee ambalaasyada awoodi kari waayaan aan annagu diyaar u nahay, iminkana aanu ku soconno taliska.
Wixii ambalaasyadu awoodi kari waayeen, nacamtii ambalaasyadii dhaawicii waa ka tira batay. Wixii ay isu geysteen dowlad kusheegu dhaawicii waa ka tira batay. Meydka laguma jira haybtiisa, meydku Nugaal gudaheedu daadsan yahay iyo goonyaha Laascaanood buu sida kashkaashka saa ugu waraya. Saaka waan qaracmayaan meydka raggee saa u daadsan. Ma meyd bay soo guran karaan? Dhaawic bay ma meyd bay soo guri karaan? Dhaawicii baa la kala guri la'yahay, dhaawicii baa loo waayeyba meel ah oo shicibkii daabulayaan.
Insha Allahu tacaala shacabka waxaan u rajeynaynaa inay ciidankooda kaalmooyinka ugu badan ay ka qayb qaataan, isgarab taagaan. Annaguna insha Allahu tacaala wixii awoodda iyadaan la qabanno. Iminkana insha Allahu tacala waxaan bixi doonaa degmada oo iyadoo aan dowladina dirin, iyadoo aan xildhibaana dirin, ee annagu dareenkaygu na siiyey inaanu kala qayb qaadanno gaadiidka iyo hantidayada, inaanu kala qayb qaadanno ciidanka qaranka maalinta loo baahdana.
Dhaawicii iyo meydkii, horta meydku kuma jiroba tirada isagu. Dhaawicii ayaa la kala guri la'yahay oo ambalaasyadii qaadi la'yihiin oo Burco looga gurmanaya. Baabuurtii shicibka baasaa laysu daba dhigay si dhaawaca loogu soo ururiyo. Inta dhaawacan ee ay ka carareen ee dhimanaysabaa ciidaasa. Maxaabiistan la sheegayana waaba laysku haystaa, kuwa ay haddar ka hadalsiinayeen. Bal waan balaynu yaro aragno iyo wuxuu keenay. Bal sheekada tan naga dabagee balwaanow maxaabiistan.
Walaalayaalow, inaan gardarnaado ma rabo.
Telefishinka wuxuu soo bandhigay maanta oo ku hadlay codka Somaliland ee maxaabiista saaka la qabtay. Iga hubiyaya, sanadkan 2023 sooma maanta soo taariikhda maaha 18-ka March ama Mars?
March.
Waa iga hubtaan sooma? Haye, dabagalaan ku samaynaynaa marka.
Haye, ku soco.
Sawirkan waxay yidhahdeen maantaan qabanay kow. Haye, maxay kaloo yidhaahdeen? Baabuurkan maanta u ahay abaay abaay jamaahiirta SSC gaarigoodii iyo Hiil Walaal beentay sheegayaan. Arka marka.
Haye.
Taariikhdaas goormee waa? Horta telefishinka ma yahay? Telefishinka qaranka Somaliland ma yahay mise beenaan ka sheegaya?
January.
Telefishinka qaranka runta aan ka hadalno. Ma yahay telefishinka qaranka Somaliland? Ma yahay?
Telefishinka qaranka Somaliland, yes.
Waa iga hubtaan Soomaali.
Hahey, waa kaa haynaa taa. Nin la cili baa la yidhi ama xeer ama dhuus.
Yaalow, maanta 11-ka Janaayo ama January 2022 baan ku jirnaa.
May, January.
Maanta taariikhda 11-ka January baan ku jirnaa.
22.
Sanadku 2022 ma yahay maanta?
Waa waxaan dhacay.
Hadda wallaahi, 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 sawirro aan anigu gooni u dhigtay maaha. Meeshaan telefishinka qaranka Somaliland ma yahay?
Ma jirto. Life baabaad ku haysaaye.
11-ka January ma tahay? War walaalayaal, iga hubiya, nacala shaydaan ku yaalay.
Okay, waa kuwa labada wiil.
Meeshaan 18-ka March laba kun iyo saddex iyo labaatan baa ku qoran.
Wiilkii hadda geesiga ahaa iyo kii Kaleba waa ka.
Ka warrama marka waxay noo sheegayaan.
Haye.
Marka maxaabiistan maanta la qabtay. Haye, gaarigan maanta ayaa laga qabtay. Hiil Walaal iyo jamaahiirta SSC.
Aad baan uga xumahay.
Goormee la qabtay? 11-ka January sanadkee 2022. Maanta taariikhdu waa maalinta taariikhdu ma 11-ka January ba? Ma 11-ka January? Walaalayaalow, inaan garta.
Ceeb baa ka dhacday halkaa iyo fadeexad. Xaqiiqada baa laga daba keenayaa. Beenta aad keentaan, hubka la qabsaday waa tira beelay ee la idinka qabtay. Xitaa maanta xitaa waxaa ku jira beebayaal.
Baby, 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 waka, baby, waka. Ay, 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 ay.
Beebayaal.
Waa ujeedaan, waa ujeedaan.
Waa la baay.
Ay, ay, ay.
Beenta ka daaya shicibka aad ku harqinaysaan. SNMA dowlad isku sheega itaalka darane isu tegayow, iska daaya beenta. Meydka waranna dadkii dhalay u sheega dadkoodii in la laayo, la leefay. Intaa uun gudbiya, intaasaan idin. Hooyooyin badan oo intay 10 jeer wiilashoodii waceen telefoonada laga qaban waayayo, ogaada wiilashiinii igoonyaha Laascaanood waraabuhu uu meydkoodii ku cunayo oo dooxyada daadka lagu darayo oo dooxa ku qaadanayo. Ogaada taa. Ilaahay baan ku dhartay, waa go-een, waa go-een. Kaalinta maanta ay dhimashada kaga jiraan iyo dhaawaca Ilahay unbaa xisaabin karaa. Dadka beenta ka daaya iyo mujtamaca waxaad u sheegaysaan. Futada dhulka rash baa la idinku siiye, ogolaada. Ma ogolaanaysaan soo ma aha? Haddii midhba soo baxo, midhba markuu soo bixi waayo, markaas unbaa la kala baxaya. Kala bax kitaabkaa leh. Saaka waad garif garif tiraahdeen, hub iyo nafba dabkaa laydin saaray. Maxaa keenay 2022-kii January 11-keedii raggii aad qabsateen inaad iminka dib usoo dhigdhigtaan? Nafle maaho, nafle maaho. Odayaashan waaweyne caruur baan ku biilanay, waaweyne caruur baan ku biilanayay leh, ma aragteen ee hadda laydinka haya abtirsanaya? Aad baan uga xumahay wixii dhacay. Ninka kugu soo duulayna dhimashadiisa waad ku farxaysaa, kama naxaysid. Runtaan kuu sheegaya, anigu ninka gurigayga ku duulay, carruurteeda ku duulay, naxariis nagama dhexaysa kaa. Dhimashadiisana waxba igama gelin, ay baktiyey agteeda kama aha, because waa daalin dad gurigoodii ku socda iyo awlaadoodii inuu duqeeyo burburiyo ku socda, aan wax ka maqani jirin. Maxaa ka maqan? Dhul uu leeyahay kama maqna, xoolo uu leeyahay lagama haysto. Daalinnimu kusoo kacay. 80 jirka saa goradda u roganaya, ma aragteen? Oo caruur baan ku biilanay, biilanay. Baahi baa keentay meesha. Waxaan xabadda soo ridaya gaajaa keentay meesha. Dabkaa laydin saarayaa, idinkayna idin taallaa. Habraha carruurtoodii maqan tahay ama odayaashoodii maqan yihiinow, u duceeya bal inuu Ilaahay Abujahal agtiisa in yar ka durkay. Ka durki maayaan, waa helunaar nin duulayo, dad ku duulaya. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Update-ka wararku halkan ay ka soconayaan. Wixii dhacay saaka oo la kala tegay baan u taagnaa.
Halaag baa dhacay, halaag baa dhacay, laakiin waa la qarsanaya. Qiiqa isku qariyo afar soo dudubaya. Maxaad kiishashka ku geliseen madaxa? Waxaad qabateen kuwa horeba ilan saasaad u wareysanayseen labadii horebe, labadii aad 2022-kii qabsateenba waa idinka saa u wareysanayay ee soo dhigay wejigooda oo cade. Maxaa kiishashka madaxa ugu geliseen haddaynan wiilashiinii ahayn? Waxaad kiishashka madaxa ugu geliseen iyagoo ku taxan yihiin calaamadii Jabuuti iyo booliskii Jabuuti ku dhigsan yahay lagu horkeena, isagoo kii calankiini yare xariijimaha lahaa ayaad samaysateen, maradiini yareestaa la idin horkeena, isagoo abtirsanayaa la idin horkeena. Waryaa hoy, cadceedda sacaba laguma qarin karo oo guusha jamaahiirta iyo SSC iyo Hiil Walaal iyo Harti gacan laguma qarin karo. Dowlad, dowlad, dowlad futaday dhulka ugu dhufteen wiilal yareeroo ilmaadeera ah. Mac bay idinku tawad salaamaya. Waa inoo dagaal.